Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqoodan dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Maantay aynu weli meesheedii aan fadhiyaa, oo maanta waxaan rabaa, haddii Alla subxana watacaala qadaro, in aad ila fiirsataan habka nabraha wejigayga aan oga treat gareeyo. Maalintii waxaan isticmaalaa waxyaabaha naturalka, waan idinla qaybsan doonaa waxyaabaha naturalka oo aan isku qaqaso ayaan maalintii isticmaalaa. Okay, habeenkii marka alaabada aan isticmaalo, laakiin maalintii qaar ka mida ayaan isticmaalaa, habeenkiina waan wada isticmaalaa. Waa saddex shay, waa saddexdan shay. Waa saddexdaa shay oo maarkino aan ku treat gareeyo nabraha wejiga. Saddexda shay oo aan ku treat gareeyo wejiga nabrihiisa waay. Marka saddexdan shay waxaa iska leh Amway ayaa iska leh. Okay, marka habka loo isticmaalayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Number one, kan waa soapkii, saabuuntii waay. Ujeedaa, waa gelkaas oo cad, gelkaas cadka. Ani hadda wejiga maku dhaqay because wejigii labadii videoba horeysay same day ayaan jooga ayaan xoqay, soo maahan? Oo waxaan ku xoqay alaabtan ayaan ku xoqay. I don't want inaan saabuun ku dhaqo because wejigaygii waa nadiif. Maadaama wejigaygii nadiif uu yahay, waxaan u baahanahay maantay labadan shay inaan isticmaalo. Saabuuntan aad arkaysaan, waxaa jirta gabdha maalin dhexdaas iga iibsaday, gacanta dhadhadhadho ku siistaan. Lama siiyo fartaa, wax yariis intaasoo kale ayaa lagu tiraa, intaasoo kale, intaasoo kale ayaa kugu filan bes, ma ka badinaysid. Intaasoo kale aa kugu filan oo aad wejigaaga aad marinaysaa, waana dareemaysaa markaas wuxuu maarkino uu qaadaa, maxay ahayd, wixii saliid oo dhan. Okay, second thing, waxaad isticmaalaysaa kan. Marka sidan ayaan u isticmaalaa. Faashadan ayaan soo qaataa, waxaan sameeyaa faashadii ayaan ku shubaa. Wax badanna ha ku shubayaa, xoogaa yaroo adiga faashadii kuu qoynayo, all the way intan ha qoyni because wixii waa iska khasaaranaysaa. Marka maxaan sameynaa? Wejigoo dhan ayaan ku nadiifiyaa, waayo dead skinkan wuu iga qaadaa. Hadda ani dead skin qaado uma baahni, laakiin waxaan rabaa inuu oil kale iga qaado. Dead skinkan wuu iga qaadaa, ma fahmino? Oilkan wuu iga qaadaa, nabarkii bakteeriyadiisiina wuu iga dilaa. Indhaha hoostooda waa marsadaa. Waxaan u marsanaa waxay tahay saliidda ayuu ka qaadaa, ma fahanta? Iyo indhaha korkiisa iyo waa marsadaa, saliidda ayay ka qaadaysaa. Okay, leerkan ayaa qabana mahane, baran baran waay isk anoona xoog u marin ayaa hase ahaatee uu soo fujinaya still, maxaa la dhahay, dead skinkii oo maaragtay, maxay ahayd, skinkeyga. Okay, second thing waxaan isticmaalaynaa waa midkii saddexaad, laakiin anaga hadda maanta kii labaad aan isticmaalayna waxay tahay waa acne treatment. Kan nabarkii ayuu jaraa, nabarka meesha oo nabarka kasoo baxay bis ayaad marinaysaa. Waa sidaasaa leedahay, mujeedaa? Intaas yartaa waa gel, asiga dhan biyo biyo ah, qaboow ah, maku hurinayo hadduusan nabarka afkiisa go'saneen. Nabarka bis lee marinaysaa, meel kale aa marinaysid ma jirto. Nabarka unbaad marinaysaa, meel kale meelaha nabraha ku yaala bis ayaa marinaysaa. Nabarka meesha hadduu ka raysto ma u baahnid, laakiin nabarkii ayaa marinaysaa, waayo nabarka bakteeriyadiisa ayuu dilaa, nabarka ayuu raysinaa. Alaabtan haddaad aada marsatid like 3 to 4 days, waad dareemaysaa nabarka wejigaaga inuu kasii degayo, waayo saliidda dhan ayuu wejiga ka qaadaa. Xoogaa hadda waxaa u malaysaa meesha aan mariyey qabow iyo balbal, because balbalka waxa keenayo waxa waaye waa dawadii oo maarkino skinkii la mariyo. Qabowgana asiga ayaa qabowga ku gelinayo. Okay, Maanta waxaan rabaa intaan inaan ka dhigo treatmentiga sidii aan u samaysto. Maalintii waxaan isticmaalaa waxyaabaha naturalka, kaasna waan idinla isticmaalin doonaa. Habeenkiina waxaan isticmaalaa waxyaabahan ayaan isticmaalaa. Habeenkii markaan sii seexanayo kan ayaan ku dhaqdaa wejiga, waa saabuuntii waan idin tusiyey. Kan ayaan isticmaalaan ku xijiyaa, waa maxaa la dhahayay, faashadii ayaan ku waxeeyaa. Kan ayaan nabrihii mariyaa, kabacdi wax kale uma celiyo, waan seexdaa. Waa inta xilliga nabraha ihayo alaabtan. Marka at least waa inaa haysaa 6 to 7 bilood. Kareemka inaa, saabuunta inaa qaatid jijijaq ha ku siinin. Wax yariis oo fartaadaas aad kusoo diraysid ayaa wejigaaga dhan enough kuga ah, enough.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.